Maxaa ka cusub Dacawaley saaka? Dacwaley iyo deegaanada ku xiran waxaa bilooyin ka hor ka dhacay mid ka mida dagaaladii ugu xumaa ee soo mara gobolka. Maalin iyo maalinteedii xigtay ayaa mar qurah laga tallaabsaday in ka badan 300 oo wiil oo Soomaali ah oo labada dhinacba iska dileen, qaybna ay ka ahaayeen ciidamada deegaanka. Haddaba arrintii in muddo ahba waxaa socotay waan waan colaadahaasi lagu dhammeynayay, islamarkaana lagu doonayay in heshiis dhabaale lagu gaaro oo lagu soo afjaro colaadahani muddada taagnaa. Guddi ayaa la magacaabay isku dhaf ah, sidoo kalena arrimahan loo xilsaaray. Guddiyadii waxay in muddo ahba meeraystaan oo maalinba meel geel loogu qalo. Ugu dambeyn waxa ay tageen aagaggii uu dagaalku ka dhacay. Waxa ay isku dayeen bal in xal waara laga gaaro arrimahan. Waxa ay kulamo u muuqda in la heshiiyey oo boogihii la damqay la dhayay lagu kala qabtay deegaano dhowr ah sida Xarshin, Dacawaley, Laanqeyrta iyo Yoocaalaba, iyadoo odayaashii lasoo istaajiyey warbaahinta si wanaagsanna ay uga hadleen, sheegeenna in howluhu ay si fiican u socdaan. Balse maxaa naga qarsoon oo u baahan in si dhab ah laysku dultaago? Marka laga yimaado muuqaaladan la soo xijiyey iyo wararka dhagaha shacabka u wanaagsan ay ahayd in nabadii ka dhacday gobolka, waxaan gunta ka iftiimin doonnaa sida dhabta ay wax u jiraan. Guddigii dabcan waxay iska noqdeen guddi dhinac ka raran oo amaro lasoo dhaadhiciyey uun fulinayay. Waxay tageen aagaggii, waxay shiriyeen beelihii, waxay amreen in la tiriyo oo cabir la saaro halka la isku haysto, kadibna mitirkaasi go'aankiisa lagu qanco oo ciddii dood ka keentaa ay daalimiin yihiin. Hawraarsan iyo hawshii ha la galo markii la yidhi, guddigu wuxuu go'aamiyey in mitirka laga qabto aagga Yoocale, gaar ahaana qabalaha Qollad oo loo kaco dhanka bari, kadibna lasii dhex qaado dhul badan oo beesha Arab ay degaan, kuwaas oo aysan bocolaadi ka taagneyn, Dacwalayna loo sii dhaafo dhankaasi she. Arrintii waa ay u cuntami weyday odayaashii beesha Arab, iyagoo sheegay in meesha murankuba ka taagan yahay la iskala tago gudihii loogu dhaadhacay. Dhul aanba la isku haysan ee halkee ayay sirtu ka qurunsan tahay guddiyow? Guddigu waxa uu shir isugu yeeray odayaashii, kaas oo ku qabtay degmada Araarso ee gobolka Jarar. Wuxuuna hoosta ka xariiqay guddigu in amarka ay soo saareen sidiisa loo qaato, mitrintuna uu dhaco, kadibna xad muuqda loo kala yeelo beelaha isku haysta aagagaasi oo ciddii gardarro wadaa wadajir la isaga qabto. Odayaashii oo guuxaya arrimihiina ay u cuntami waayeen ayaa dib isaga soo noqday. Maamulkii ayay fareen inay tagaan tuulooyinka, kuna wargeliyeen in guddiga arrintiisu ay wax ka soo noqdeen. Hoggaankii nabadgelyadu inkasta oo uu maqnaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada ayaa tegay aagagii, waxaana ay kulamo la qaateen shacabkii, iyagoo ku qanciyey in wax walboo jiraa wadahadal lagu dhammayn doono, iyaguna ay isdejiyaan shacabka oo guddiga laga warsugo go'aankooda. Odayaashii oo weli yaaban arrimahan dhinacay u socdaan iyo dhan ay ka socotana ku jahwareersan ayaa shirkii lagu kala dareeray. Kadib waxaa u xigtay in shalay ciidamo ka tirsan Liyu Booliska lagu daabulay aagga Isgoys iyo wixii ka soo rogmanayay degmada Yoocaale. Dabcan qolyahaasi kale waa Arabkee, qudhoodu ma hub yara mana xoog la'ayn, xilli kastaana diyaar ayay isaga yihiin dagaal. Arrintii waxaa damcay inay galaan ciidamadii federaal booliska ee ku sugnaa dhulkaasi lagu dagaalamay. Ciidamadii oo dabcan doonayay warbixin ku saabsan waxaana ay yihiin ciidankan bilaa qorshaha lagu soo daabulay iyo ujeedka ay u socdaan, iyagoon la isba waraysan ayay rasaas soo huwiyeen, sida dad xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Ciidankii federaalku way isaga soo noqdeen, iyadoo lagu amray inay dib ugu soo noqdaan degmadii Xarshin. Sidoo kale isla xalay waxaa gebi ahaanba go'naa isgaarsiinta aagagaasi wixii ka soo rogmaday degmada Xarshin ilaa Yoocaale. Waxaa ilaa iyo xalay ciidamo kala duwan laga daabulayay Birqod, Yoocaale ilaa Dhagax Buur, lamana ogaa ujeedka dhabta ah ee ciidankaasi loogu daabulayay dhulkaas horey looga soo saaray. Korneel Qureysh oo ka mid ah saraakiisha ciidanka, islamarkaana wax ka galbinayay ciidamadan ka soo ambabaxay Birqod, ayaa xalay shil ku galay.
Inta u dhexaysa Burqod iyo Dhagax Buur, kuna geeriyooday shilkaasi. Ciidamadan ujeedkoodu ilaa ay hadda ma cadda, inay duulaan yihiin, in amar la siiyey ay fulinayaan iyo in dib loogu celinayo goobihii laga soo saaray bilooyin ka hor. Wayse kala caddaan doonaan saacadaha soo socda. Ugu dambeyn, muxalliliinta siyaasadda gobolka ayaa arrimahani ku sifeeyey inay noqon karto jihayn ay maamulku isaga ridayaan culeysyada ka saaran gudaha caasimadda deegaanka. Balse hadday noqoto habfikirkaasi qalloocan ee duulaanka lagu qaadaya dadka rayidka, dowladdu dab sii baxayay ayay baatrool isaga sii shubaysaa oo ay isla sii qixin doontaa, xaaladduna aan meel dhow laga dooni doonin. Dhanka kale, degmada Shinile ee gobolkaasi City, teer iyo xalay waxaa dhufeys isugu jiray ciidamo ka tirsan finaasta ama federaal booliska Etoobiya iyo shacabka degmadaasi Shinile. Shacab careysan ayaa xalay waxa ay xoog ku furteen afar gaari oo ay ciidamada finaaska ka dhaceen shacabka, kuwaasoo ay ku sheegayeen inay ahaayeen hanti kontorobaan ah. Markii ay ka dhigteen, dadkii iska lahaa ayay ku wareejiyeen, iyagoo kadibna loo gelbiyey gudaha magaalada. Waa habeen hore weerarkaasi. Xalay ayay ciidankii oo ciidan badan sita waxa ay soo galeen gudihii. Waxa ay la kowsadeen gaari ay sheegeen inuu siday kontorobaan. Markii ay damceen inay gaarigii kaxaystaan, waxaa mar labaad ku soo baxay dhallinyaro hubaysan, waxaana ay rasaas huwiyeen ciidankii. Dabcan way kala firxadeen gaarigii, inkastoo aan meesha laga dhaqaajin. Ciidankii waxay dirsadeen gurmad kale iyo ciidamo milatari ah. Waxay isweer ka qabteen aaggii. Dhallinyaradii waxay galeen dhufays, iyagiina waxay galeen dhufays kale. Maamulkii waa uu soo juuqi waayey oo bannaankuba ay u soo bixi waayeen, iyagoo ka cabsi qabay in haddii ay soo dhex galaan arrimahan ay tacshiirad huwiyaan dhallinyarada caraysan ee hantidoodan ka dhiganaysa finaaska. Shacabka reer City waxa ay tuureen reeryadii, waxaana ay ku ballameen in intaan ka badan aysan u dulqaadan doonin in hantidooda dharaare cad ay dareersadaan ciidamo laga keenay Gondor iyo Goojaam.